Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Axada bisha Februarina waa 11 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah weerar xoogan oo ka dhacay xerada Jenaraal Gordon oo ay ku dhinteen askar fara badan oo kasoo jeeda wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn. Xogihii ugu dambeeyey weerarkaasi ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladda Imaaraadka Carabta oo halkaasi ku sugnaa ayaan eegi doonaa, iyo weliba dowladda Imaaraadka oo war ka soo saartay weerarkaasi lagu qaaday askartooda iyo saraakiishoodii ku sugnaa magaalada Muqdisho oo lasoo tabinaya in intoodii badnaa la dilayba, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cisbitaalka Digfeer ugu tegay guud ahaanba dhaawacyada iyo meydadka askartaasi halkaa ku dhimatay. Haddaba sidee waxa uga dhaceen xerada Jenaraal Gordon ee weerarkaasi xoogan ee guud ahaanba ku noqday dowladda Soomaaliya wadna xanuunka guud ahaanba halkaasi lagu qaaday, iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo iyaguna war ka soo saaray guud ahaanba weerarkaasi. Weerarkan ayaa ka duwanaa kuwii hore looga bartay guud ahaanba inay ka dhacaan xerooyinka kala duwan ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu ahaa weerar guud ahaanba u muuqday in uu sanado badan qaatay. Haddaba waxaan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo weliba saraakiisha iyo askarta kala duwan ee ajaanibta ah ee wadamada faraha badan kasoo jeeda ee halkaasi ku dhammaaday, iyo weliba waddanka Imaaraadka Carabta oo isagu saraakiishii ugu sarreysay ee halkaasi ka joogay dhammaantood lasoo tabinayo in halkaasi lagu dilay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba arrimaha iyo weliba faahfaahinada ku aadan weerarkaasi, iyo dowladda Itoobiya oo warar kala duwan ay tilmaamayaan inaanay weli ka quusanin in ay u yeedho madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu sarreysa maamulka magaalada Laascaanood. Waxaana warar hoose oo aan helnay ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya haatan ay guud ahaanba waraaqo kala duwan iyo casuumaad ay u direyso mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee guud ahaanba magaaladaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta iyo weliba ujeedada ay Itoobiya ka leedahay guud ahaanba xilligan in ay casuumto ama ay magaalada Addis Ababa ugu yeedho mas-uuliyiintaasi kala duwan ee maamulka magaaladaasi Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in xalay weerar xooggan lagu qaaday xerada Jenaraal Gordon. Weerarku meel kale kama imaanin, islamarkaana xerada lama soo gelin, balse xerada gudaheeda ayaa uu weerarku ka dhacay oo guud ahaanba askar fara badan iyo weliba saraakiil u badnaa ajaanib halkaasi lagu laayay. Weerarkan toogashada ahaa oo xalay ka dhacay gudaha xeradaasi Jenaraal Gordon ayaa sida dowladda Imaaraadka Carabtu ay sheegtay waxaa lagu dilay ilaa iyo 5 askari ama 5 sarkaal oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale askar kale oo kasoo jeeda waddanka Baxrayn oo iyaguna ahaa tababarayaal halkaasi ku tababarayay ciidamada. Dhammaantood waxay ahaayeen guud ahaanba tababarayaal ciidamada tababarayay, wadamadaasi kala duwan ayayna kasoo jeedeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in saraakiil iyo weliba askar Soomaali ah oo goobta ku sugnaa ay iyaguna ku dhinteen weerarka, inkasta oo aan tirada si sax ah loo xaqiijin karin. Saraakiil iyo askar qabta dhaawacyo kala duwan ayaa waxaa sidoo kale la geeyey cisbitaalada magaaladaasi Muqdisho, gaar ahaana cisbitaalka Digfeer ayaa la geeyey xalay saqdii dhexe. Saraakiishan iyo weliba askartan ayaa sidoo kale isugu jira ajaanib iyo Soomaaliba. Saraakiisha la toogtay ayaa waxay ahaayeen tababarayaasha xerada ciidanka Gordon ee ay guud ahaan tababarada ciidamada Soomaalidu ay halkaasi ku qaataan, islamarkaana ay ku siiso dowladda Imaaraadka Carabta. Fiidnimadii xalay ayaa askari hubeysan oo ka mid ahaa ilaalada xerada ciidamada ee Jenaraal Gordon waxa uu rasaas la beegsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ay ku jiraan tababarayaal ajaanib ah. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay saraakiil ka tirsan ciidanka iyo weliba shaqaalaha isbitaalka. Askariga ayaa rasaas ku furay tababarayaasha Imaaraadka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya markii ay salaada galeen, ayuu yidhi sarkaalkan oo magaciisa kusoo koobay Axmed, islamarkaana la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaana uu sheegay in saraakiishan iyo weliba askartan la laayay ay salaad ku jireen oo ay halkaasi ku tukanayeen, waana saraakiishii ugu sarreysay ee xeradaasi Jenaraal Gordon oo guud ahaanba halkaasi isugu tegay. Askariga weerarkan fuliyey ayaa horey waxa uga soo goostay kooxda argagixisada ee Shabaab, isna goobta ayaa lagu toogtay sida saraakiil sarsare ay u sheegeen wakaaladaasi wararka ee Reuters. Waxaan fahamsanahay in askariga uu ka goostay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ka hor inta aan loo qorin ciidanka dowladda Soomaaliya ee Imaaraadka Carabtu uu tababarayo, ayuu sarkaalkan sare u sheegay Reuters.
Imaaraadku muxuu ka yidhi haddaba falkan iyo weliba guud ahaanba dhacdadan ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga dhinteen saraakiishii ugu sarreysay ee halkaasi u joogtay? Waxaana ay noqonaysaa dhacdadani guud ahaanba tii ugu darnayd ee baryahan ama sanadahan ku dhacda waddankaasi Imaaraadka Carabta iyo weliba saraakiishooda. Waxaana lasoo tabinayaa in saraakiil badani halkaa ay kaga dhimatay. Haddaba ka hor intaanan aadin warka ay soo saareen, waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna booqday cisbitaalka Digfeer, islamarkaana halkaasi ugu tegey dhaawacyada kala duwan ee guud ahaanba weerarkaasi xanuunka badnaa ee ka dhacay gudaha Jenaraal Gordon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha booliska Soomaaliya ayaa si deg dega waxay u gaadheen cisbitaalka Digfeer si ay u booqdaan dhaawacyada saraakiil iyo askar Soomaali ah, iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo waddanka Baxreyn ba isugu jira, iyo kuwo kale oo wadamo kale ka socday ayaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa. Dhammaan dhaawacyada iyo meydadka saraakiishii iyo weliba askartii kale ee la aatay islamarkaana halkaasi ku dhimatay ayaa waxaa la geeyey cisbitaalka Digfeer. Ilaa 20 qof ayay gaadhayaan dhaawacyada la geeyey Digfeer, inkastoo aanu weli la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay guud ahaanba weerarkaasi. Askarigan weerarka geystay oo aan horeyba u sheegnay inuu kooxdaasi argagixisada ka tirsanaan jiray, waxa uu tababar kusoo dhammaystay isla xeradan Jenaraal Gordon, waxaana laga dhigay guud ahaanba dadka waardiyeeya xeradan ee askarta guud ahaanba Soomaalida ee xeradan waardiyaha ka haysa. Balse muddadaasi dheer ee uu ku dhex jiray guud ahaanba xeradaasi Jenaraal Gordon ma uusan dhaqmin ee loo sameynayay tababarada kala duwan, waxaana taasi ay muujinaysaa in guud ahaanba kooxdan iyo weliba halisteedu ay aada u badan tahay oo guud ahaanba si kasta oo la yeelo aysan dhaqmayn. Waxaana guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha ciidanka booliskuba ay u tageen dhakhaatiirta dabiibeysa ama daweyneysa xilligan ee gacanta ku haysa saraakiishaasi kala duwan kuwooda dhaawaca. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay aada uga xun yihiin, islamarkaana uu yahay weerarkani mid guud ahaanba aada looga naxo, islamarkaana ay ku dhinteen rag waaweyn oo Soomaaliya tababar kala duwan u siinayay ciidamadooda qeybahooda kala duwan. Mid ka mid ah saraakiisha la dilay ayaa ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee saraakiisha Imaaraadka ee tababarka ka bixinayay guud ahaanba xeradaasi Jenaraal Gordon. Waxaana la qiyaasi karayaa guud ahaan dhaawaca gaadhay dowladda Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa iyaguna waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo sheegay inay beegsadeen taliska saraakiisha Imaaraadka ah ee gudaha xerada ku yaala, islamarkaana halkaasi lagu dilay 17 sarkaal oo isugu jira Imaaraad, Soomaali iyo weliba kuwa kasoo jeeda wadamo kale oo iyagu la shaqeynayay guud ahaanba Imaaraadka. Balse ma jirto cid ka madax bannaan kooxdan argagixisada ee haatan warka soo saaray oo guud ahaanba xaqiijinaya weerarkaasi iyo weliba khasaaraha intaa leegi inuu geystay oo saraakiishaasi faraha badani ay ku dhinteen. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa war ka soo saaray guud ahaanba dhimashadaasi baaxadda leh ee ku dhacday askartooda iyo weliba saraakiishii halkaasi u joogtay. Dhammaan saraakiisha halkaasi kaga dhimatay guud ahaan Imaaraadka Carabta waxay ahaayeen saraakiil guud ahaanba sarsare oo dowladda Imaaraadka Carabta ka mid ahaa ciidamadooda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in ay kaga dhinteen halkaasi 3 sarkaal weerarka uu askari tababar ku jiray uu ka fuliyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale lagu sheegay in sarkaal afraad oo u dhashay dalka Baxrayn uu ka mid yahay xubnaha la dilay, iyada oo sidoo kalena la dhaawacay tiro kale oo intaasi ka badan. Wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay ku dhawaaqaysaa inay shahiideen 3 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee Baxrayn, iyo dhaawaca laba kale oo ka dhashay falkaasi argagixiso ee Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya ka dhacay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabta. Waxay ku guda jireen gudashada waajibaadkooda shaqo ee tababaridda iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah heshiiska laba geesoodka ah ee Imaaraadka iyo weliba Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qaab dhismeedka iskaashiga militari ee labada dal. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonto baadhitaanka ficilkan aadka u xun. Xog ay heshay guud ahaanba warbaahinta ayaa sheegaysa in saraakiisha Imaaraadka Carabta ee la weeraray aysan degnayn xerada oo ay degan yihiin xarunta Xalane ee garoonka Aadan Cadde, balse ay si joogto ah u tagaan xerada si ay guud ahaanba u bixiyaan tababarada kala duwan. Xogta ayaa intaasi ku dareysa in saraakiisha ay ahaayeen bartilmaameedka weerarka, inkasta oo ay jiraan Askar iyaguna Soomaali ah oo halkaasi ku sugnaa oo iyaguna ku dhintay weerarkaasi. Arrintan ayaa noqonaysa guud ahaanba tii ugu weyneyd ee xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu intay jirto ka dhacaysa magaaladaasi Muqdisho, waxaana guud ahaanba uu noqonayaa dhaawacii ugu weynaa ee soo gaadhay saraakiisha iyo weliba ciidamada waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta muddadii ay ku sugnaayeen Soomaaliya, oo iyagu aanan guud ahaanba soo gaadhin dhaawac noocan oo kale ah. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayeen guud ahaan askarta laga keenayo ama kasoo baxaya kooxdan argagixisada ee Shabaabka inay yihiin askar iyo weliba dad xambaarsan fikirka kooxdaasi, ayna marnabo dhaqmaynin, fikirkuna uu yahay wax ku dhex nool oo tababar kastoo la mariyo aanan ka baaba'ayn, loona baahan yahay in guud ahaanba hoos loo eego oo dadka kasoo baxaya kooxdaasi ee fikirkaasi guud ahaanba waxashnimada ah xambaarsan in si karantiin leh meel loogu xidho oo guud ahaanba aan lagu soo dhex deynin bulshada, maadaama halis weyni ay ku yihiin. Ninkan haatan weerarka geystay ayaa la sheegay inuu xeradaasi Jenaraal Gordon kusoo tababartay muddo uu tababaranayay, islamarkaana tababarkii markuu dhammaystay, ee tababarka oo muddo qaatayba ilaa 2 sano qaadanaya, ayaa tababarkii markuu dhammaystayna waxaa guud ahaanba uu fuliyey qorshahan oo ahaa mid lasoo diyaarinayay muddadaasi dheer. Waxaana kooxdu ay ugu tala gashay in uu tababarkaasi qaato islamarkaana dhammaadka uu noqdo nin fuliya weerarada noocan oo kale ah. Arrimahan ayaa noqonaya guud ahaanba qorshe ku cusub Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xilligan u muuqata inay qorshe ka dejisan doonto. Dowladda Soomaaliya iyadoo qorshaha sidaasi guud ahaanba u dheer ee ay kooxdani ku socoto ma laha, oo waxaa loo baahan yahay haatan in dowladda Soomaaliya iyaduna ay indhaha kala furto qorshe ballaadhan iyo weliba guud ahaanba kooxdan iyo la dagaalankeedana in keliya uusan noqonin mid furimaha dagaalka ka socda, balse dadka la qabanayo, kuwa is soo dhiibaya iyo guud ahaanba fikirka kooxdan ay aaminsan tahay ee dilaaga ah in laga hortago. Oo guud ahaanba baadhitaanada kala duwan ee la marsiinayo ma aha kuwo lagu ogaan karayo qofkan iyo weliba ujeedada uu kooxdaasi uga soo baxay, balse waxaa loo baahan yahay in mar walba isha lagu hayo, islamarkaana kuwooda is soo dhiibaya ay noqdaan kuwo la karantiilay oo meel gooni ah bulshada lagaga xidhay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.